Wallaahi ducadan waa duca muhiim ah, waan la tijaabiyey, deg degna way tahay. 21 casho kama badanayso intuu Ilaahay uu kaaga aqbalayo. Weliba waxaa ugu yar markaad ku ducaysato, isla habeenkaad ku ducaysato maalinkeeda ayaa ugu yar, meesha ugu badanna waa 21 casho.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa maalinimo Talaado ah. Waxaan idiin soo jeedinaya duca aad iyo aad qaali u ah. Kabacdi waxaa inoogu xigi doono laba duco oo aad u gaagaaban, midna ku ducaysto qofka guurka rabo, qofkuu raba ha ahaadee, guur uun raba ayaa ku ducaysanayo, deg degna Ilaah waa uga ajiibaya, aad iyo aadna way u fududahay. Midda labaadna aan soo gelinayo oo iigu dambeynayso, khitaamuhu misk ay tahay, waa duco gabadha inan ay jeceshahay ay Allah subxaanahu watacaala ay magaranaysaa ku weydiisanayso, amaba inan uu asaga uu jecel yahay ama gabar uu jecel yahay Allah subxaanahu watacaala uu ku weydiisanayo insha Allah. Labadaas duco keli ah ayaa inoo harsan videogan. Videoga inoogu xigi doona waxa weeyaan laba duco saan idiin sheegay. Midda koowaad waxaa ku duceysanaya qofka qofna aan meel u joogin, ama wiil iyo gabar wuxuu rabaan ha ahaadaano, guur un raba, guur xalaal ah wanaagsan rabo ayaa ku duceysanayo. Midda labaadna waxaa ku duceysanayo gabadha wiil calmatay amaba wiilka gabadha calmaday ayaa ku duceysanayo. Arrintaas arrin la tijaabiyena way tahay, waa duco mujarabo ah, la tijaabiyey laguna guuleystay. Insha Allah maalinka Arbacada ah ayaan idiin soo gelinayaa, khitaamuhu miskuna weeyaan. Gabar kastoo wiil ay jeceshahay ay jirto ama wiil kastoo gabar uu jecelay ay jirto, waxaan kaa codsanayaa haddii hore gambaleelka uusan kuu furnayn inaad rukumato si aad ducadaasi aad ula socoto insha Allah, aysan kugu dhaafin biidni illaahi alkariim. Balse cawda ducada aan idiin soo gelinayo waxa weeyaan waa duco saan hore idinkuu sheegaybo oo qaali ah, waxayna qaali ku tahay hooyo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriirtay isbuucan gudihiisa, waxayna aad iyo aad uga murugsaneyd gabadheeda oo magaranaysaa gabar asturan oo wanaagsan ahayd, oo aad iyo aadna magaranaysaa diinta ugu wanaagsaneed, aadna u jecleed. Qiso dheer bay ii sheegtay, xanuun badan. Haddeertaan fasax uma qabo oo waxaa laga yaabaa haddaan tafaasiil aan ka bixiyo dadka ag joogay inay fahmaan ayaa ay dhici kartaa. Sidaas daraaddeedna aniga la i dhaho ii sheeg adiga warkayga maxaad magaranaysaa u faafisay. Laakiinse dad badan, waalidiin badan waa ay jirtaa gabdhahooda wanaagsanaan jiray, yacni gabdhahooda wanaagsanaan jiray oo asturnaan jiray, xijaabku asturnaan jiray, ahludiin ahaan jiray, oo haddana gadaashan kabacdi isa soo gediyey waa ay jiraan. Marka mid ay tahay lama ogaan karo, laakiin haddaan qisada si rasmi aan uga sheekeeyo, ii sheeg, waa la fahmi karaa biidni illaahi alkariim. Sirta dadow inaan ilaalinana waa loo baahan yahay. Haddaba walaalayaal, gabadhaasi, maamadaasi waxay iga codsatay gabadheeda Ilaahay wuxuu ugu soo celinayo sidii hore ay ahayd ise kasii fiican in aan u sheego. Maamadaas si khaas ah iyada ayaan ugu diyaariyey, si caam ahna asxaabteyda Sheekh Riimi Channel ku xiran ayaan u diyaariyey. Iyagana saasoo kale awlaadooda ama wiilashooda ama gabdhahooda ka hallaabay, amaba xataa kuwa aan ka hallaabin oo ka baqanaya inay ka hallaabaan qudhooda, ducadan aad bay u anfacaysaa.
Sidaas daraaddeeda duca caynkaasa ayaan kuu soo gudbinayaa oo yacni maqali muuqaal ah oo aana soo micnaynayo hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, na dhiirigeliya, gambaleelkana hala furto si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheerna dhaha oo sii sheergareeya oo soo xasuusta xadiiskii nebiga ahaa, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Haddaba ducadii ayaan gudagalaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ducada waxaa ku ducaysta hooyada ama aabbaha awlaadooda wanaagsanaan jiray hallaabay, amaba kuwa hallaawsanaan jiray oo ii sheeg adiga markay soo baxeenbo in magaranaysaay galabgalab ay ku soo baxeen, Ilaahay waa ku wanaajinayaa. Amaba kuwa waxaa jiraan oo ii sheeg adiga labadaasba aan ahayn oo ilmahooda u wanaagsan, laakiin uga baqayo in ilmaha ay ka habaabaan. Insha Allah ducadan haddii aad ku ducaysato, 90% waa la hubaa inuu Ilaahay aqbalayo. 10 ayaa ka dhiman. Maxaan u dhahay 90%? 10-ka ka dhiman adiga ayay kugu xiran tahay, waa haddii aad la imaado shuruudihii ducada lagu aqbalayay. 90% waa ducada, 10-kana adiga ayaa qaba, oo ah marka hore markaad ducaysanaysid adigoo weyse qaba, marka labaadna xilliga ummadda ay hurdaan, marka saddexaadna Ilaahay ammaantiisa ku bilow, marka afaraadna ku celceli, marka shanaadna saliga nebiga ku khatim. Shantan haddii aad la imaado, 10-ka ka dhiman 100% insha Allah way buuxsamaysaa, Ilaahayna waa uu kaa aqbalayaa. Isbuucaas gudihiisa haddii aad ku celceliso intaan kuu soo sheegayna aad samayso, insha Allah Ilaahay waa kuu aqbalayaa. Canugii kaa haleysnaa Ilaahay waa kuu soo hagaajinayaa, gabadhii kaa haleysneed Ilaahay waa kuu soo hagaajinayaa, awlaaddii aad ka baqaysayna inay gaalo kaa raacaan Ilaahay waa kuu soo hadiyeynayaa, adiga gacantaada ayay soo galayaan. Haddaba waqtiga yaa idinku dheereynin, ducadii ayaan gudagalayaa, ayaan bilaabaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Waana tanaa ducada. Waxaad leedahay: Allaahumma axfad buyuutana wamla'ha sakiinatan wa tuma'niina, wasrif canha alxasada waashuruur, allaahumma cala alkhayri alif quluubana وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور ونجنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وجعلنا شاكرين لنعمتك. اللهم يا محول الأحوال حول حالي إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. الله أكبر. Haddaan macneeyo waxa weeyaan: Allaahuma axfad buyuutana, Ilaahow guryaheena dhowr, wamla'haa, allow ka buuxi, sakiinatan, xasilooni, iyo wa tuma'niina, iyo deganaan, wasrif, allow leexi, canhaa, guryaheena xaggooda, alxasada, xasidnimo, wax kastoo il wato, il xasad ah, ayuumnaas wato, allow ka leexi, iyo washuruur, iyo shar, wax kastoo shar wato allow ka leexi. Allaahuma, allahayow, cala alkhayri, khayrka dushiisa, alif quluubana, quluubteena kusoo dum. Ilaahayow awlaadayda iyo magaranaysaay gurigayga, Ilaahayow quluubteena kheyr, yacni kheyr isugu soo dum. Allow quluubteena kheyr isugu soo dum, oo yacni kheyrka aan isbarno oo aan isu jeclaano oo hanaga dhexeeyo. Wa aslix daata baynina, allow dhexdeenana wanaaji, anigii gabadheeda dhexdeena wanaaji, anigiyo wiilkayga dhexdeena wanaaji, anigiyo zawjkayga, anigiyo xaaskayga, anigii iyo magaranaysaa qaraabadayda intaba allow wanaaji ayaad leedahay. Wahdina, allow nagu hanuuni, subul asalaam, waddada nabadgelyada allow nagu hanuuni. Wanajinaa, allow naga badbaadi, min adulumaati, mugdiyaalka naga badbaadi, Oo yacni Allow mugdiyaalka naga badbaadi oo yacni naga salaama yeel, ila nuuri, nuurka xaggiisana noo badbaadi oo noo bixi. Mugdiyaalka naga bixi oo naga salaama yeel oo naga nabadgeli, nuurka xaggiisa noo bixi. Wajanibna, Allow naga fogey oo naga dheerey, alfawaaxisha, waxyaabaha foolxum sida zanada iyo wixii la mid ah, iyo walfitana, iyo fitanta Allow naga badbaadi. Fitantaasoo maa dahara minhaa, wixii ka muuqdo, fitan muuqata ah, iyo wamaa batana, iyo fitanta qarsan. Fitanta muuqata iyo midda qarsanba Allow naga badbaadi. Wabaarik lana, Allow noo barakay, fii asmaacinaa, dhegaheena Allow noo barakay, wa absaarinaa, araggeenana Allow noo barakay, wa quluubinaa, quluubteenna Allow noo barakay, wa aswaajinaa, xaasaskeena amaba zawjaadkeena Allow noo barakay, wa dhuriyaatina, awlaadeena Allow noo barakay, wa tub calaynaa, Allow naga toobad aqbal, innaka adiga, anta adiga, attawaabu araxiim, midka addoommadiisa ka toobad aqbala ee naxariista badanna waa tahaye. Wajacalnaa, Allow naga yeel, shaakiriina, kuwa ku shukriya, linicmatika, nimcadaada. Allaahuma Allahayow, yaa muxawila alaxwaal. Fiiriya, u fiirso meesha ay ka bilaabanayso, muhiimadda waa intaan. Allaahuma Allahayow, yaa muxawila alaxwaal, Allaha xaaladaha u gediyow, u wareejinayow, Allaha xaaladaha wareejinayow, xawilayow, xawil xaali, xaalkayga u xawil oo u rog, ilaa axsani alaxwaal, xaaladaha wanaagsan. Allow hadda xaal xun ayaan ku suganahay, xaaladaha wanaagsan Allow xaalkayga u xawil ayaad leedahay. Bixawlika, xaal wanaajintaada, iyo wa quwatika, awooddaada, yaa casiizu, allihii qaalibka ahaayow, yaa mutacaal, allihii sareeyow, ee ma garanaysaa wax ka sareeya aan jirinow ayaad leedahay. Allahu akbar. Waa duco aad iyo aad muhiim u ah, waad ka dareemi kartaa qaabkeeda. Wallaahi ducadani waa duca muhiim ah, waan la tijaabiyey, deg degna way tahay. 21 casho kama badanayso intuu Ilaahay uu kaaga aqbalayo. Weliba waxaa ugu yar markaad ku ducaysato, isla habeenkaad ku ducaysato maalinkeeda ayaa ugu yar, meesha ugu badanna waa 21 casho. Insha Allah 90% waa ducadan ayaa magaranaysaa kuu fariisanayso, 10-kana adiga ayay kugu xiran tahay, shantii aan kuu soo sheegay waay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan haleynaa fiya shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeen haweenlahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.